Meydkoogaa yaalla meel walba.
Halkaas saddex meyd ay ka qaadayaan imika.
Kaale gurta dhe, kaale, kaale gurta dhe, kaale gurta. Kaale gurta dhe. Hooyadii hoo qabay qabo.
Meydkana imika haystaa, meydkana soo hore yaalla ninka sawiraysa.
War kaale gurta kugu maaray.
Qadiima qadiima niyow.
Waa raaxaystaa adeer, kaale gurta meydkiina.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Uursidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxaynu ugu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo farogare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno dagaal culus oo ka soconaya deegaanada Sheedheer oo hoos yimaada degmada Lughayo. Waxaana dagaalkaas soo qaaday maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa dagaalkaas soo qaaday, iyagaana dagaalka ku jabay. Maleeshiyaadka beesha Ciise dagaal lama daayaan. Firxadkoogii waxaa lagu sheegayaa labada xuduudood inay orod ay kaga tallaabeen. Maleeshiyaadka beesha Ciise iyagaa saaka soo duulibaa tegay oo saaka dagaal ku soo qaaday ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi. Ee maleeshiyaadkii beesha Ciise cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Firxadkoogii waxaa la sheegay inay labada xuduudood orod ay kaga tallaabeen. Maleeshiyaadka beesha Ciise dagaal lama daayaan, firxadkoogana malayn maysid, meedadkoogii iyo dhaawacyadoodii ayay ka yaaceen. Haddaba dagaalo culus ayaa waxa ay ka soconayaan deegaanada yaa Sheeddheer oo hoos yimaada degmada Lughaya. Meedadkoogii iyo dhaawacyadoodii ayay ka yaaceen maleeshiyaadka beesha Ciise. Maleeshiyaadka beesha Ciise iyagaa dagaalka ku horeeya, iyagaana ku jaba. Haddaad marka hore sida aad u sii yaacaysaan, maxaad ragga usoo doonanaysaa? Kaaliya wax iska celiya ayaa lagu taag waayey maleeshiyaadkii beesha Ciise ee soo duulimaad tegay. Kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta jeer ay soo duulimaad tagaan maleeshiyaadka beesha Ciise. Maleeshiyaadka beesha Ciise horta nabadaa dhibaysa. Waxaana libaax nimaan aqoon baa lex ka rita. Wargada Buursi Ciisow iskama celin kartaane, warmaad joogtaan? Dowladda Somaliland baa idinka hortaagan. Gadabuursi qacan hadduu idiin qaado, Ciisow, meel aliya meel aad marteen, meel aliya meel aad jaan cirib dhigteen, war waa la waayayahay. War miidin joogi weli alaankaa Gadabuursi, war way idiin turayaan. Gadabuursi waxa uu taagay: walaalayaalow, Ciisow, dhiiggiina ma rabee, idaaya. Beesha Ciise way dayn laadahay Gadabuursi. Somaliland baa weli alaankaa qacmaha kaa haysa Gadabuursiye. Haddii in yar lagugu soo daayo, Ciisow, sidaadii meel alliya meel aad jaan celi dhigtay, walaahi waa la isweydiin. Gadabuursi mar horuu ku xasuuqay, mar labaad waxaad doonaysaa inuu ku xasuuqo oo xasuuqa adigaa dalbanaya. Joog baanu ku leenahay, laf kaa weyni way ku jabisaay. Gadabuursi oo dhani horta dagaalka kuma jiro. Jufooyin yaryar baa la dagaalamaya beesha Ciise. Jufooyinkii yaryaraa ee la dagaalamayay ayaa horta beesha Ciise ay iska celin kari laaday. Bal Gadabuursi oo dagaalka u midooba ka war oo dagaalkaas soo gala, ilaan Ciise maanta dagaalka waa uu ka midaysan yahay. War Ciisow, joog baan idin leenahay, naftiinna ayaan u turaynay. Gadabuursi qacan hadduu qaado, war waad garanaysaane, cid alliyo cid idinka sheekeynaysa Gadabuursi ma jirtee, jooga. Gadabuursi waxa keliya tuu sanadka maanta uu ku kacay waxa weeyaan dhulkiisii ayuu Ciise sheegtay. Dhulkaad shalay martida ku ahayd, Ciisow, ayaad maanta taagan tahay anigaa iskale. Waa dhulkan Gadabuursibaa iskale. Inta Ilaahay ka sokaysa Gadabuursunbaa laabta u garaacan kara, iyagaa ka dambaabi kara, iyagaa sheegan kara. Dhulkan shalay martibaad ku ahayd, qaxoonti ahaan baa dhulkan shalay lagugu soo dejiyey. Raggii shalay qaxoontiga kugu soo dejiyey ayaa maanta xayiyo oo nool. Ku qabso ku qadi maysid, Gadabuursi loolama tago. Ku qabso ku qadi maysid. Haddaad isleedahay Gadabuursi yaa dhulkiisa waad ku qabsan kartaa, horta habeen maad jirin. Baabacadaa timi may ka soo bixi, waa maya, soo maha adeer? Ninka dhulka iskale isagunbaa u hadha, isagunbaa dhulkiisa ka taliya. Ciisow, haddaad Itoobiya kasoo duulimaad tagteen ood leedihiin dhulka Gadabuursi baanu qabsanaynaa oo Gadabuursi baan dhulka aanu xoog kaga qaadanaynaa, waa kaasee Gadabuursi bal xoog kaga qaata. Haddaad leedihiin ku qabso ku qadi maysid baanu Gadabuursi kaga dhigaynaa, wilko Gadabuursi wax kale kama kaco dhulkiisa. Maalinka.
Lasoo farageliyo ama dhulkiisa lagu soo xadgudbo Gadabuursi, markaasaa miir iyo maanba horta ugu dambaysa. Gadabuursi markaasunbuu dagaal qaadanaya. Weli alaankaa Gadabuursi wuu kuu turaya, wuxuu ku leeyahay: "Walaalayaalow, dhiiggiina ma rabee, nadaayo oo aayar nabad nagula noolaada." Gadabuursi gob iyo nasab inay yihiin walle iyo bile iyo talle way caddaatay. Bal isagoo dhulkiisii lagu haysto ayuu ku leeyahay: "Walaalayaal, nabad igula noolaada," oo isagiibaa nabad kaa baryaya. Haddaba Ciise nabad waxba kuma laha. Ciise marka runta laysku sheegayo waxba kuma laha. Ciise waa qaarayaqaan. Ciise horta nabaddu way uga darta. Maanta isagaa dagaalka ku horreeyey, isagaa soo duulimaa taga. Mar kasta maleeshiyaadka beesha Ciise iyagaa dagaalka soo qaada. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka shaqaynaysay sidii labadaa beelood ee walaalaha ee Gadabuursiya Ciise ay u nabadayn lahayd ayay ka shaqaynaysaa. Beeshii Ciisena mar walba iyagaa dagaalka ku horeeya, mar walba iyagaa duulimaadka ku horeeya, iyagaa duulimaadka soo qaada. Jabkii maanta gaadhay horta malayn maysa. Firxadkooga waxaa lagu sheegayaa inay labada xuduudood orod ay kaga tallaabeen, siiba xuduudda Itoobiya firxadkoogii ay la galeen ayaa la sheegaya. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ayay ka yaaceen. Waar Gadabuursi oo dagaal galay noloshiisa lagama adkaan, dhinaciisa dhulka lama dhigin. Idinkunbaa daali haddaad tiraadaan Gadabuursi baanu la dagaalamayna oo waxaanu doonaynaa inaanu ka adkaano. Gadabuursi oo dagaal galay forever weligii noloshiisa lagama adkaan, dhinaciisa dhulka macalaa lama dhigin. Riyaad ku jirtaan Ciisowe, riyada aad ku jirtaan haddaad ka bixi weydaan caadi ayaa laydiin dhangadaynaya. Ciise waa qaara yaqaan. Gadabuursi waxaan leeyahay, yaa Ciise qaaraha dabada u qabta, isagaa toobayaa Rabbi ilaa intuu ka odhanayo ha ka daynine kuwada. Dagaallo culus baa saaka dhacay. Dagaaladaasi waxay ka dhaceen Sheeddheer Kulul oo hoos yimaada degmada Lughaya. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa la sheegay inay iyagu ay dagaalka ay ku horreeyeen, weerarka ay soo qaadeen. Ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi markii ay ku kaceen, yaa dee sidii caadada ahayd kabuhunbaa beeshii Ciise maleeshiyaadkoogii kabuhunbaa sidaa loola dulmaray. Ninka joog laga waayo soo jiibsunbaa laga helaa, Soomaalidu ay ku mahmada. Markaa Ciise inuu caafimaadku dhibayo, inay nabadu ay dhibayso, waar waynu arkaynaa. Ilaahay iyo ummadiisuba way arkayaan. Sanadkaa maanta beesha Ciise qacanta ay ku baxaysaa waxa weeyaan waa qacanta Gadabuursi. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee ka soconaya deegaanada Sheeddheer hoos yimaada degmada Lagu Haya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waa soo yaacay Ciise, waa soo yaacay. Dib loo yaacay.
Meydkoogaa yaalla meel walba.
Halkaas saddex meyd ay ka qaadayaan imika.
Kaale gurta dhe, kaale, kaale gurta dhe, kaale gurta, kaale gurta dhe. Oo yeedi ho qabay qabo.
Meydkana imika haysaa, meydkana halka hore yaalla ninka sawiraya.
War kaale gurta kugu maalay. Qadiima qadiima niyo. Waa raaxaystaa adeer, kaale gurta meydkiina.
Ka arkaya waa dagaalka culus ee maanta ka soconaya deegaanka Sheeddheer Kulul oo hoos yimaada degmada Lughaya. Maleeshiyaadkii beesha Ciise ayaa saaka dagaal soo qaaday. Dagaalkii ay soo qaadeen maleeshiyaadka beesha Ciise horta iyagaa ku jabay. Firxadkoogii waxaa lagu sheegaya inay labada xuduudood orod ay kaga tallaabeen. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Weliba jab xoogan waxa uu gaadhay maleeshiyaadka beesha Ciise ayuu gaadhay. Ciise waxaa lagu taag waayey jooga, soo fadhiista, war nabadu yaana idin dhibin. Ciise sanadkaa maanta horta nabadaa dhibaysa, inay nabadu ay dhibaysana waar waynu arkaynaa. Gadabuursi haddaad is leedahay dhulkiisa waad ku qabsan kartaa, horta habeen Ciisow maad jirin, soo socaanu ku leenahay. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa laax karitaa. Gadabuursi nimaan aqoon baa horta dagaal la gala, Gadabuursi la dagaalama. Ciise waxaanu leenahay, Ciisow, intaad hadhow toole dhexda farta ka qaniini lahayd ood ka qoomamayn lahayd dagaalkaa Gadabuursi, iminkaad caafimaad qabtahay, joog baanu ku leenahay. Xasuuq kale ha ka dalban Gadabuursi, waanu arkaynaa xasuuq kale ayaa diyaar u tahay oo waxaad doonaysaa Gadabuursi inay ku xasuuqaan oo adduunyada ay kaa tirtiraan. War hadeer dhulkan Gadabuursi baa iskale, inta Ilaahay ka sokaysa iyagunbaa laabta u garaacan karaa, iyagunbaan ka dambaabi karaa.
Haddaad Ciisow joogi weydo dhulkanade, si nabadgelyo leh aad u degnaan weydo, yaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Dhulkuma guuree, dadkaa guura." Ciise isagunbaa dhulkan ka guuri doona oo xamaamtiisa ka urursan doona. Hadhow toole sidiisii Ciise oohinbuu afka uu furan doonaa. Gadabuursi gob iyo nasab inay yihiin waxa ku caddaynaysa oo kuu sheegaysa Ciisoo la dagaalamaya ayay ku leeyihiin weliba: "Walaalayaalow, dhiiggiina ma rabnee, nabad haddaad nugula noolaanaysaan, walaalayaalow, nugula noolaada." Bal ka waram, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Markaasuu Ciisena uu kibraya. War adeer, Gadabuursi oo kaa awood weyn ayaa kibri waaye, adigoon waxba ahayn oon waxba aan iska celin karayn sidaad ku kibirta? Joog baan ku leenahay, joog baan ku leenahay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.